Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 15-ka bisha Juun sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha naga mudanow, barnaamijkeenan qeybtan qodobada aynu diiradda ku saari doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka soconaya gudaha waddanka Suudaan, guddoomiyihii gobolka Daarfuur oo la dilay, xiisadda oo meel adag maraysa, diyaarado duqeymo culus ka wada caasimadda iyo magaalooyin kale. Xogihii ugu dambeeyey iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee soconaya ayaan idiin haynaa. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad naga cusubtahay nagu soo biir. Haddii aad dhanka YouTube-ka naga daawanaysa, subscribe noo saar, furaga baleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Haddii aad dhanka Facebook aad naga daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso, muuqaalkana noo share garay. Aad aad umahadsan tahay. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Wararka ka imaanaya waddanka Suudaan waxay sheegayaan in uu cirka isku sii shareeray maanta dagaalka qaraar ee u dhexeeya ciidamada militariga waddankaasi iyo sidoo kale ciidamada Dacmu Sariic loo yaqaano. Dagaalka aad ayuu u xoogan yahay, waxaana la isku adeegsanayaa hub aada u culus, iyadoo oo sidoo kalena gaabis uu ku yimid dadaalkii reer galbeedka ay ku doonayeen in lagu dhammeeyo xiisada taagan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno gobolka Daarfuur aynu ku bilownay, waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada lagu magacaabo kuwa RSF ay dileen guddoomiyihii gobolka Daarfuur, ninkan oo lagu magacaabayay Khamiis Cabdalla Abkar. Waxaana wararku ay sheegayaan in la afduubtay kadibna la toogtay, sidaasna uu ku dhintay. Guddoomiyahan la dilay ayaa waxa uu ahaa nin maalmahan aada u hadalhayay ama uga hadlayay xaaladda waddanka Suudaan, aada u cambaareynayay dagaalada socda, dhaliilayay ciidamada ammaanka oo uu ku eedeynayay inay iyagu gaabis ka yihiin xaaladda waddanka. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay xeryahooda isaga jiraan iyadoo shacabkii la laynayo. Hase ahaatee, warbixin kasoo baxday ciidamada ammaanka waxay sheegeen in dhinaca mucaaradka ay dileen, isla markaana ay aada u cambaareynayaan falkaasi. Waxay kasii darsiisay xaaladii ka jirtay gobolka Daarfuur. Daarfuur dagaalka Suudaan ka bilowday aad ayuu u saameeyey. Sababtu waxay tahay, waxaa laleeyahay halkan waxaa ku dhintay in ka badan 1000 qof, iyadoo dhaawac fara badanna uu jiro. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee Daarfuur ay sheegayaan sidoo kale in xogaga kasoo horjeeda dowladda ama militariga kasoo horjeeda ay isku ballaariyeen magaalada ama gobolkan oo dhan, agag badan ay qabsadeen, la dagaalamayaan, xitaa aanay u kala sooceynin dadka, shacab iyo ciidan, oo cidda arkaan ay dilayaan ama ay tooganayaan. Waxaana ka badbaadaya intii ka barakacday yacni Daarfuur iyo nawaaxigeeda. Geesta kalena haddii aan usoo noqono magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan, dagaal xoogan ayaa ka soconaya xilligan oo aynu barnaamijka duubeyno. Waxaana lagu soo waramayaa in dhinacyadu ay aada isku fara saareen. Meelaha ugu muhiimsan ee dagaalada xoogooda uu ka socdo waxaa ka mid ah goobaha ciidamada ama xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin magaalada, sidoo kale nawaaxiga madaxtooyada iyo weliba warshada soo saarta hubka ama warshada hubka lagu farsameeyo iyo xarumo kale oo muhiima oo dagaalka uu ku fiday. Khasaare badan ayaa jira. Maanta oo keliya dhimashada 20 ayay ka badan tahay, dhaawac fara badanna waa lasoo warinaya. Sidoo kale waxaa yaraaday goobihii caafimaadka ee dadka rayidka waxyeelada ay soo gaarto la geyn jiray, oo intoodii badnaa ku xirmay dagaalada, qaarkoodna la burburiyey, halka qaar kalena ayba fariisimo ka samaysteen ciidamada gurmadka ama gargaarka degdega ah ee la dagaalamaya militariga Suudaan. Umdurmaan oo dhanka Niil xigtana iyaduna waxaa la leeyahay dagaal culus ayaa ka socda. Dhinacyadu aad ayay dhinacaasna uga dagaalamayaan. Waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay duqeymo ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Waxa ay bartilmaameysadeen laba aag oo ay ka dagaalamayeen ciidamada Dacmu Sariic, iyadoo oo lagu soo waramaya halkaasi ciidamada inuu khasaare kasoo gaaray. Dhinacan Umdurmaan waxaa la leeyahay in ka badan 10 qof ayaa dhimatay, dhaawac badanna waa uu jiraa. Laakiin tirada guud ee waddanka Suudaan maanta ku dhimatay ama ku dhaawacantay weli si rasmi looma soo gudbin, laakiin magaalo magaalo ayaa tirada loo helayaa. Khasaaraha aad ayuu u badan yahay oo marka wadarta laisku daro waxay gaari karaan wax ku dhow 100 iyo wixii lamid ah. Alkinin iyana magaalada lagu magacaabo sidoo kale dagaal xoogan ayaa ka socda. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Dacmu Sariic ay ku gacan sareeyaan dagaalkaasi oo meelo badan ay ka saareen ciidamadii militariga. Militariga waxa ay dalbanayaan gurmad deg dega oo dhanka diyaaradaha ah, laakiin cabsi xoogan ayaa jirto. Meelaha qaar diyaaradaha ma aadi karaan, oo waxaa la leeyahay ciidamada Dacmu Sariic waxay adeegsanayaan lidka loogu talagalay ama gantaalada loogu talagalay in lagu burburiyo diyaaradaha, oo dhowr diyaaradood ayay sidaasi ku burburiyeen. Labada dhinac, dhinaca kale wuxuu ku eedeynayaa in xabad joojintii hore loo gaaray isaga uu jebiyey, sidaasna lagu dagaalamayo. Dadaaladii xooganaa ee ay wadeen Dowladaha Maraykanka iyo Sacuudigana waxaa la leeyahay gebi ahaanba way istaageen markan, oo ma jirto wax dadaal ah oo soconaya. Sababtuna waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay maadaama dhowr jeer xabad heshiiskii la gaaray, xabad joojinadii la gaaray ay burbureen, dowladahan ay u arkeen waxa soconaya ama ay wadaan inay tahay wax un koleyto aanan sii miro dhali karin, oo yacni haddii la heshiiyaba oo maanta heshiis markii la gaaro berita la dagaalamayo, haddii haddana maalinta ku xigta heshiis la gaaro maalinta kale la dagaalamayo, inaysan wax muhiimad gaara soo kordhinin oo waqti un uu uga baxayo. Waxaa la raadinayaa, dunida oo dhan ay raadinaysaa xal kale oo bal dagaalka lagu qaboojiyo. Inkastoo markan u muuqato Suudaan dhexdeeda inay ku dagaalamayaan dowlado shisheeye, dadkii Suudaan iyo ciidamadii qalabka sida ee Suudaan waxaa looga faa'iidaysanayaa dana gaar ama dana shakhsiyadeed ama dana dowlado kale ay leeyihiin. Waxaana taas ay keentay in dalkoodii ay burbur u horseedaan, iska burburiyaan xarumihii danta guud, iska burburiyaan kaabayaashoodii, iska burburiyaan hubkoodii, sidoo kalena dowladnimadii ay meesha ka saaraan. Taas marka waxay keenaysaa in Suudaan ay noqoto gebi ahaanba dal fawdo ama dal burbur xoogan wajahaya. Waxyaabaha aadka looga xumaado oo lagu eedeynayo dhinacyada dagaalamaya waxaa ka mid ah, haba isku eedeeyaane midba midka kale, in xitaa xarumihii diblomaasiyadda la boobayo oo la bililaqaysanayo, safaaradihii la galayo, oo wax kasto agaba yaalay iyo wax kasto gaadiid ah haddii ahaan lahaayeen iyo dokumentiyadii la dhacayo. Ciidamada dacmu sariic ayaa la leeyahay falalka ugu badan iyaga ayaa geystay. Tusaale waxaa ka mid ah in la bililaqaystay safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd Khartuum, oo gaadiidkeedii iyo dokumentiyadii muhiimka ah halkaas yaalay la qaatay, waxaana lagu eedeeyey ciidamada dacmu sariic inay ka dambeeyeen. Sidoo kale waxyaabaha la qaaday ama lasoo faagay ama lasoo bixiyay waxaa ka mid ah lacag shilin Soomaali ah oo la sheegay in dowladdii hore ee kumeel gaarka ahayd uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu Suudaan kula heshiiyey in lacaga Soomaaliya shilin Soomaaliya u daabacaan, taasoo qarash badan uu galay, qarash kalena u dhinaa in la geliyo si lacagtaas meelmar u noqoto. Hase ahaatee keedkii lacagta meesha lagu hayay waxaa galay ciidamadan, waa ay soo bixiyeen lacagtaas oo dhan oo wadooyinka Suudaan gaar ahaan Khartuum ayay ku firdhiyeen oo ay ku daadiyeen, taasoo khasaare kale iyana ah. Marka diblomaasiyaddiina reer Suudaan maysan eegin, ammaankoodii maysan eegin, dalkoodii maysan eegin, ilaa haddana dagaalku waa uu sii socdaa. Weliba maanta aad ayuu uga culisa dagaalka, madaafiic ayaa ku hobanaya xaafado badan oo ka tirsan magaalada Khartuum. Taasna waxa ay keentay marka in labadii qofood xitaa guryahoodii ku dhuumanayay xitaa inay isaga baxaan, oo Khartuum hadda 80% waa mid haawanaysa oo dadka ay ka kala carareen. Waayo marka laga soo tago duqeynta kor ka imaanaysa, waxaa ka daran madaafiicda iska socda iyo guryaha ku dhacaya iyo arrinta ku saabsan in ciidamadu ay galaan guryaha qaarkood. Guriga markii ay galaanna qofkii shacabka ahaa ay dilaan, haweenka ay kufsadaan, wixii arkaan raashiin ama wixii la mid ah oo qaadmi karana ay bililaqaystaan. Yacni waxay isku bedeleen ciidamadu kuwa fooda ah, kuwa wadankoodii aanan u naxaynin, kuwa yacni aanan ku tusaale qaadan dalalkii ka horreeyey oo Soomaaliya ay hogaaminayso 30 sano dowlad la'aan ahaa iyo wixii laga dhaxlay la ogyahay. Soomaalidii ayaaba hadda le war Suudaano raalli ahaadee nabadda qaata, colaadii dhib waxay tahay annagaa soo aragnay, bal jooga. Kuma quus qaadan Libiya oo deris la ah, kumaysan quus qaadan dalalkii Carabeed, kumaysan quus qaadan Yemen, kumaysan quus qaadan Suuriya, kumaysan quus qaadan, yacni dalal badan oo faragelin shisheeye lagu dumiyey kumaysan quus qaadan. Waxa ay fiiriyeen oo keliya waxaa danta markaas u ah iyaga, yacni hogaamiyaasha ciidamadaas wata dantooda oo keliya, dee qarashaad yar lagu siiyo iyo wixii lamid ah, laakiin aayihii dhammaa, dalkii dhammaa, mustaqbalkii dhammaa ma aysan fiirin reer Suudaan. Waan u duceynaynaa daawadayaal, aragtidiina maxay idinla tahay? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Sidee ayaad isleedahay dagaalka Suudaan waa uu ku dhammaan karaa? Ma waxaa joojin karaa dalalkan la yidhaahdo Yurubta ama reer galbeedka iyo Maraykanka? Ma Carabta ayaa dagaalkan joojin karta oo war ay ka maqli doonaan, mise dalalka Africa ayaa yacni kaalin weyn ka qaadan kara oo damin kara? Yay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Qaybtan oo ah qaybtii koowaad ee barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ka daawanaysa Markhaati TV waana intaa. Qaybta labaad ee barnaamijka intaynu goordhow ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.